Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal la dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa xilkii u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka cusub ee amniga ah ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba wasiir ku-xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka. Xaflad ay ku qalinjabinayeen arday ka dhammaysatay xifdiga Qur-aanka islamarkaasina ka baxday qeybaha kala duwan ee madaarista Daarul Qur-aan ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoo munaasabadaasina uu ka qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Albani. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaala dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan.
Ruuxii ay doonan jeeray ka daalaan dardaragantaalaha dul hadhsada halbowla. Ruuxii ay doonan jeeray ka daalaan.
Waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda ay xilka kula kala wareegayeen wasiir ku-xigeenka cusub ee dhinaca amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba wasiir ku-xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka oo isagu markii hore labadaasi xil isku hayay, iyadoo munaasabadda ay labada wasiir ku-xigeen xilka kula kala wareegayeenna uu goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiir ku-xigeenka cusubna soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdinaasir Caydiid Maxamed.
Wasiir ku-xigeenka amniga loo soo magacaabay, Wasiir Cabdilaahi, waan kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa wasaarad shaqo ballaadhani taallo oo hawl badani taallo oo aan rawaxaad lahayn. Shaqaalaha waa laga rawaxaa shaqooyinka kale ee qofku markuu biniaadamka qabto uu rawaxaa oo xilli buu leeyahay uu shaqeeyo qofku, laakiin wasaaradda akhirku ma laha xilli la rawaxa ma laha. Waa 24-ka saacadoodba waa shaqo. Adoo hurdaa shaqa lagu toosinayaa oo meel wax ka dhacin lagu toosinayaa. Maalintii baad shaqaynaysaa, haddaad ka maqantay xafiiskana waxaad ku shaqaynaysaa telefoonka iyo wixii la mid ah. Marka waxaan kugu soo dhaweynaynaa wasaarad shaqo badani taallo oo shaqaalaheedu isku xidhan yihiin, ilaa min wasiir ilaa min waashmaanka u hooseeya ay isku xidhan yihiin, oon qof qof khilaafsan iyo qof qof wuxuu hayaa toona jirin ayaanu kugu soo dhaweynaynaa. Haddii Ilaahay idhaahdo, kolley hadalka nuxurkiisa waxay noo soo gunaanay doona inta hadhay wasiirka arrimaha gudaha oo shaqooyin badanna waa yaallaan, waqtina nagu jiraa. Markaa waxaan leeyahay Wasiir Cabdilaahi, kusoo dhawow, waa kusoo dhaweynaynaa. Adigana magana kugu soo dhawey, mikrofonkana kugu soo dhaweynaya.
Geestiisa isaguna waxaa u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka u magacaabay iyo weliba shaqaalaha iyo maamulka wasaaradda sida ay u soo dhoweeyeen wasiir ku-xigeenka cusub ee dhinaca amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cabdilaahi Xuseen Maxamed.
Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa oo halkan aan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland oo aan laba arrimood ugaga mahad celinayo. Arrinta hore waxa weeye in uu ii magacaabay xil weyn oo culus oo Ilaahay ha igu astura ee maxaanku dhahdaa aada u weyn oo wasaaraddii ugu weyneed ee dalka uu xil iiga dhiibay. Arrinta labaad ee aan ugu mahadnaqayaana waxa weeye in uu i aggeeyey oo aan ku-xigeen u ahay Wasiir Maxamed Kaahin oo ah oday weyn oo khabiira oo aqoon badan leh oo in badan soo shaqeeyey oo meelo badan ka soo shaqeeyey. Waxaan ku faraxsanahay inaan ag fadhiyo, waxaan ku faraxsanahay inaan agtiisa joogo oo aan wax ka barto, oo odayaasha waxbaa laga bartaaye khibradda uu xambaarsan yahay iyo waayo aragnimada uu xambaarsan yahay aan ka barto. Labadaa arrimoodba madaxweynaha waa ugu mahadnaqayaa.
Waxa aan ku xigsiinayaa kolley waa hawl igu cusub, ka shaqaynta amnigu waa hawl igu cusub. Agaasimayaasha iyo shaqaale weynaha iyagana insha Allahu khibradooda ayaan jecelahay inaan ka barto oo aan wax ka faa'iido. Ma ihi qolada had iyo jeer awaamirta xagga sare ka soo dejisee, waxaan anigu ahay dadka aan isku tiriyaa dadka la tashada dadka ay wada shaqaynayaan ama shaqaalaha ka hooseeya. Marka taana insha Allahu waa ku talagelaysaan. Go-aan aan anigu keligay leeyahay ma jiro. Go-aanka ugu dambeeya Maxamed Kaahin baale, wasiir Maxamed Kaahin, laakiin intaanay isaga gaadhin agaasimayaasha, la taliyayaasha, shaqaale weynaha waxaa naga dhaxaysa wada shaqayn iyo talo. Iyagana waxaan ka sugayaa insha Allahu, maadaama hawshu ay igu cusub tahay, in taladooda iyo khibradooda ay igu kabaan.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, isagoo uu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka amniga ee uu madaxweynuhu soo magacaabay oo uu ku tilmaamay shaqsi aqoon u leh xilka loo soo magacaabay.
Taliyayaasha, maayarada fadhiya, madax dhaqameedka halkan inagu soo maanta siyaartay, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, xildhibaanada, shaqaale weynaha wasaaradda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, wasiir ku-xigeenka Cabdilaahi waan hambalyanayaa in loo magacaabay wasiir ku-xigeenka arrimaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha. Isla mar ahaantaana anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waan soo dhoweynayaa in wasaaraddan xilkaa loogu soo magacaabay. Horena waanu isu nuqinay, waa nin hay-adahan amniga ka shaqeeya ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa muddo dheer ka soo shaqeynayayoo waayo aragnimadiisa leh. Aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa. Isaga waxaan wasiir kula socodsiinayaa, wasaaraddan waa wasaarad aad iyo aada u ballaadhan. Wasaaraddan waxaa jooga shaqaale aad iyo aada waayo arag u ah, marka laga bilaabo agaasime waaxeedyada, madax qaybeedyada, shaqaalaha wasaaradda waa shaqaale aada iyo aada u diyaarsan, waa shaqaale aada iyo aada u dadaala. Shaqaalaha iminka wasaaradda jooga waxyaalaha ugu badan iminka hablaha halkaa ka soo jeeda in fara badanna jaamacadahay ka baxday, oo wasaaradda intan anigu jooga bay qaar badanoon garanaya halka fadhiya master qaateen, qaarna iminkay ku jiraan. Waxaan halkan ka kicin lahaa oo maanta maxaanku dhahdaye aan iminka joogin ninkii wasaaradda waashmaanka ka ahaa oo naafahoo gacantu halkaa ka go-an tahay ayaan dhaweyd baanu halkan ugu xafladaynay markuu jaamacadda ka soo baxay. Waashmaankii ridda fadhiday maahee, waa nin mushaharkiisu iskeel ee yahay oo wasaaradda mas-uuliyad ka haya. Shaqaale aan qabyaalad lahayn, waa shaqaale aad iyo aada u shaqeeya, waa shaqaale aad iyo aada isugu roon, waa shaqaale xitaa haddii qof ka geeriyoodo tacsida iyo barnaamijka iyo waa la xidhaa wasaaradda. Haddii qof wasaaradda ka geeriyoodo, siday u dhanyihiin wasaaradda subaxdaa waa la xidhaa, dumarku gurigay tagaan, raggu guriguu tagaa, aaskaa la tagaa, qaadhaan bay leeyihiin joogto ah. Maxaanku idhahdaa, wasaaraddu waan ku hambalyaynayaa, dadkaasaa kula shaqaynaya. Aad iyo aad bay maxaanku dhahday aanu kuu soo dhaweynaynaa. Waxaa sida gaarkaa kuu hoos iman doona maxaanku dhahday arrimaha amniga ka shaqeeya, ayagana archivekooda iyo qaabka ay u shaqeeyaan iyoban maxaanku dhahday aanu isugu imanaynaa. Hadda wixii ka dambeeyana aad iyo aad baynu de markaa u gudagelaynaa qaabka shaqadu ay wasaaraddu u socoto. Waan idin mahadnaqaynaa dadkiina nagu soo sharafa maanta inaa hawshan xil wareejinta nagala soo qayb gashaan, xildhibaanada iyo madax dhaqameedka, saaxiibada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay wasiir soo dhowow.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xafladda xidhitaanka sanad dugsiyeedka macaa'idda Daarul Qur'aan, islamarkaasina ay ku qalinjabinayeen arday ka qalinjabisay qeybaha kala duwan ee madaaristaasi Daarul Qur'aan.
Samado ahado Rabbigii la hadle halyaydiisu makan Halgankii u galay iyagoon haqonin, kolkay soo hortoomeen, hala dhaafo yidhi, hala dhaafo yidhi. Mustafa, Mustafa, haradiisa mahaw, hogaankii rusushow, dugsigii hanuunke halbeegiisu ahaa, hala dhowro agoon.
Haddaba munaasabadda ardaydaasi loo qabtay sanad dugsiyeedkana lagu soo afmeerayey waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Axmed Dayib Kucadeeye, iyo weliba meeyarka caasimadda. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, maamulaha madaarista Daarul Qur-aan, oo faahfaahiyey ardayda ama dufcadda sanadkan baxaysa iyo weliba taariikhda macaa'iddaasi oo uu ka sheekeeyey ilaa xilligii la aasaasay.
Daarul Qur'aan, walaalayaal, markii aan magacan Daarul Qur'aan bixinayey, Daarul Qur'aan mabay jirinba, jaamacadda ama kuliyadda qur-aanna maan gelinba. Daarul Qur'aan anigoo laabta ku haysta ayaan kuliyaddii qur-aanka aan galay ee Madiine ku taalay. Markii aan jaamacadda ka soo baxayna wax ii diyaar ahaa may jirin. Dayn baan kusoo gaadhay magaalada Hargeysa, meel yaroo iminka Cabaaye ku taalla ayaan kareeyey. Ardaydaa kooban ee uu ka sheekeynayey waalidka iyo saxafiga Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Hello ayaan macallin runtii halkaa ugu noqday. Daarul Qur'aan 23 sano iminka maraysa, sanadkii 23aad. Waa Ilaahay mahadii ee aan ka khudbadeeyo xafladda Daarul Qur'aan ee Ilaahay soo gaadhsiiyey. Mar hadday tahay, waa Ilaahay mahadii. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu qur-aanka inagu nooleeyo, inaguna dilo. Daarul Qur'aan waxa ay ka kooban tahay shan qaybood, shan meelood oo halkan ay ka mid tahay magaalada Hargeysa weeye. Daarul Qur'aan tacliinta lagu dhigaana waxay u qaybsantaa shan qaybood, way kala xoog badan yihiin. Qaybi waa xifdiga qur-aanka kariimka, waa qeybta ugu weyn. Qaybna waa barbaarinta caruurta, kindergarten bay afka qalaad ku sheegaane, annagu rawdatul qur'aan baanu idhahdaa, barbaarintii ubadka lagu barbaarinayay qur-aanka. Qaybna waa qayb shareecada ah oo ardayda shareecada ay ku bartaan. Qaybna waa dadka waaweyn, khaasatan dumarka ayaa ku dhigta laamaha, iyo qayb runtii alijaasa wa tasxiix oo sanadkan aanu bilownay, laakiin sidii aanu doonay weliba aanu taabagelin, oonu jecelahay iyaduna inay hore u kacdo. Daarul Qur'aan waxaan jecelahay maanta inaan ku dhawaaqo ardaydii soo martay intii qur-aanka dhammaysay. Ardayda qur-aanka ka dhameeyey Daarul Qur'aan iyo ardayda dhigatay way kala duwan yihin. Waa laba su-aalood oo kala duwan haddii lagu weydiiyo. Ardayda qur-aanka ka baratay 10 jis, 5 jis, 20 jis, 15 jis, waa kumanaan kun, mana tirin karayno. Laakiin ardayda noo qoran ee qur-aanka kariimka a dhameeyey maanta waxay marayaan, ardaydaa la siinayo marka lagu daro ee ugu dambeeyey, 1255 arday, 1255 arday. Ardayda sanadkan shareecada iyo qur-aanka dhammaysay, labada qoloo la isku daray, iyaguna sanadkan waxa weeye waa 76 arday oo mar dhow jaa-isadaha la siin doono. Daarul Qur'aan waxaa ku socda mashruuc loogu magac daray mashruuc tadwiir wa tandiimi macaahidi Daarul Qur'aan, oo marka la turjumo noqonaya barnaamijka dib u habaynta iyo horumarinta Daarul Qur'aan. Wax waliba waa la update gareeya, dib baa loo cusboonaysiiya. Markuu muddo socdo waxaad moodaa inuu hoosu yaro noqonayo. Dabeedna sanadkii hore laga soo bilaabo waxaanu samaynay horumarin baanu ku samaynay Daarul Qur'aan, xagga dhismaha, xagga tacliinta, xagga mushaharka macallimiinta oo runtii sidii aanu doonaynay aan u dhowaan, laakiinse wuxuun aanu ka tarnay, xagga qaybaheeda inaanu kordhinno. Mashruucu kal hore, sanadkii hore laantanaynu hagaajinay, sanadkanna laanta labaad oo Xero Awr ku taalla iyo laanta afraad oo Oktoobar ku taal oo maanta xataa shaqadu ku socoto ayaan wax ka qabanay. Sanadkii hore laanta koowaad oo idaacadda ku taallana qaybtanay raacday. Waxa cajiiba inay dadku isweydiinayaan oo ay leeyihiin maamul marka la maqlo, maamulka haddaanu isagu maamuluhu u badrheerin inuu isagu macallimiinta dhibta la qaybsado, waxba tari mayso. Tii aan Cabdikariim meeyarka cusub markii uu igu yimid masaajidka ee uu runtii yidhi ila tali intaan xilka loo xilka uu ku guulaystay laakiin aanu la wareegin, een ku idhi adigu hoos u gal, anigu iminka waxaan ahay dhowrkii bilood ee ugu dambaysay maamulo qura ma ihiye macallin baan ahay.
Kalaas baan fadhiistaa, kalaas baan dhigaa. Bishii saddexaad imika laanta afraad ee Oktoobar ayaan macallinka ah. Waxa aan macallin u noqonayaa waxay ahayd inaan ogaado waayaha rasmiga ee ardayda, inaan ogaado waayaha rasmiga ee macallinka, caraaqisha iyo dhibaatooyinkana haystaa maxay yihiin, maxaa hore dhibaato noo haysatay, maxaa laga soo gudbay, maxaa dhibaato oo cusub, intaba in la ogaado. Waxaan walaalayaal idiin sheegaya, annagu waxaan doonaynaa qof waliba himiluu leeyahay, Ilaahay wuu og yahay, qalbigaygana Ilaahay baa og. Anigu waxaan doonayaa noloshayda inaan ku dhammaystiro Qur'aan anigoo ku dhex jira iyo anigoo masaajid ku dhex jira. Noloshayda anigu intaasaan doonaya, iyo dadka jilicsan anigoo wax u qabanaya.
Geestiisana wariyaha caanka ah ee Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo oo ka mid ahaa waalidiinta ardaydoodu ay ka qalinjabinayeen waxna ay ka barteen madaarista Daarul Qur'aan ayaa halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo waalida, anigoo maxay ahday bahdii saxaafaddana ka tirsan, inaan idin hor imaado oo aan dugsigana ku hambalyeeyo, macallimiintana idhaahdo Ilaahay ha idinka jasaaysiiyo. Wax ubad la baro Qur-aan Kariimka ugu mudan, ugu wanaagsan, if iyo aakhiraba lagu liibaanayaa. Sidii ilmihii yaraa ee halkaa taagnaa uu dee maxay ahday khudbadda aadka u qiimaha badan ee dhiirigelinta leh uu inoo siiyey, ayaan dhammaanteenna in aynu kor u qaadno oo weliba aynu si weyn aynu ula soconno. Marar horoo badan halkan ka hadlay waan sheegay, waxaad mooddaa mar kasta oo xafladaha la isugu yimaado in Ilaahay khayr ha siiye hooyooyinkeen iyo haweenkeennu ay mar walba culayska saaraan soo raacidda carruurta iyo ilaalintooda, oo tarbiyaddii oo dhammi iyaga iminka ay ku wareegtay. Aabbayaasha waanu yarnahay markaanu nimaadno, waxaan 5% ahayn baanu noqonnaa, waana de mas-uuliyadda koowaad aabbaa leh. Marka hooyooyinka Ilaahay haynoo daayay iyo haweenkaba, xaasaskeenaba, sida fiican ay carruurta u tarbiyadaynayaan iyo siday guryaha u ilaalinayaan iyo burburgii kabacdi ilaa 91-kii de iyagaa gacanta u weyn leh. Marka iyagana Ilaahay janna inugu ducaynayo, jannooyinkiisa ha ka waraabiyo.
Dhinaca kalena maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay xafladdaasi ay ardayda qalinjabinaysa loo qabtay ayaa si weyn u ammaanay taariikhda madrasadda iyo weliba waxtarka madaarisul Daarul Qur'aan, isagoo sidoo kalena ardayda madrasadda qeybaheeda kala duwan wax ka bartan ugu baaqay in ay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda ee bil kasta lagu qabto caasimadda Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidii macallinkii igu horeeyey yidhi, waxaa inoogu khayr badan kuwa Qur-aanka la baraya iyo kuwa barayaba. Xafladdanna xaflad ka khayr badan oo laga qayb galo garan maayo, waayo waxaa la abaal marinayaa kuwii Qur-aanka xifdiyey. Iskuulkana waxaa weeye iskuul barakaysan oo kitaabka Ilaahay lagu koryeelayo, caruurteennana lagu tarbiyadanayo. Waxaa kaloo anigoo afka dowladda hoose ku hadlaya sharaf noo ah in maayir ku-xigeenka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland uu ka mid ahaa ardaydii dhigatay iskuulkan barakaysan. Iskuulkana waxaa magac u ah in ardaydii ka baxday ay madax yihiin oo ay maanta ka mid yihiin kuwa magaalada maamulaya. Sheekh Maxamed Aadan macallinkiina, maamulihiina, Alla khayr ha siiyo. Siyaabo fara badan oo kala duwan buu uga qayb qaataa khayrarka faraha badan ee ka socda waddankan. Wuxuu ka mid ahaa culimmadii aan la kulmay markii aan xilka la wareegay, taladooda dhegaystay, ducana ka doonay. Alle ducadooda hanoo aqbalo, annagana hanaga yeelo kuwa talada weeleeya. Sidoo kale wuxuu gacanta inoogu hayaa masaajid ka mid a masaajidada ugu waaweyn magaalada Hargeysa. Sida loo maamulay ee gurigaa Ilaahay loo qurxiyey ee uu tacabka faraha badan u geliyey iyo iskuulkana marka aan u eego sheekheenna, waxaan Ilaahay uga baryaa Ilaahay dembigiisana dhaafo, jannadana aan la geeyo. Wuxuu Ilaahay ka jecel yahay oo ah in isagoo u dadaalaya inuu kitaabka Ilaahay kor yeelo, ubadkana Qur-aanka inoo baro, in Allah halkaa aynu ku wada dambaynayna geeyo, halkaana uu khayr iyo janno uu kala kulmo. Walaalayaalow, cid idinka khayr badani ma jirto, waayo waxaa baranaysaan Qur-aankii Ilaahay. Annaguna waan ku khasbannahay inaanu idinkala soo qayb galno xafladdiina, inaan idin weyneyno oo idin ixtiraamno. Inta aan ugu leedihiin waa intan weeye. Maanta oo kalena haddaan idinka maqnaano, macnaheedu waxay noqonaysaa inaydaan qiimo agtayada ku lahayn, laakiin agtayada qiimo weyn baa ku leedihin. Waa sababtaan halkan u joogno magaalada Hargeysa iyo shaqada aan u haynayna. Insha Allahu tacaala, marka horeba saacado aan weligeed la shaqayn baanu shaqaynaa, xagga dambaan kaga daraynaa.
Tanna shaqadeedii weeye. Magaalada Hargeysa ardaydu markay wanaagsanaato, ay idaab fiican yeeshaan, ay akhlaaq yeeshaan, ay Qur-aanka Ilaahay bartaan, ayay magaalada Hargeysa nala bedeli karayaan. Waxaan idinka codsanayaa maalmaha ololaha inaa istirtaan oo magaalada nadiifsataan. Waxaan idinka filayaa inaad noqotaan muwaadiniinta ugu wanaagsan ee Hargeysa ku nool, waayo waxaa tihiin qaar lagu barbaariyey Qur-aanka Ilaahay, waxaa tihiin qaar la baray sidii uu dhaqmi jiray nabigeennii suubanaa, Ilaahay korkiisa maaragtay sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay korkiisa iyo khayrkiisii iyo ummaddiisa siduu ula jeclaa wanaagga. Innagana Allah inaga yeelo qaar isu jecel oo wanaagga isla jecel oo wanaagga isla doona, Allah inaga yeelo. Waxaan doonayaa dhaqamadii wanaagsanaa ee uu lahaa inaan yeelano. Nadaafaduna waa iimaanka barhkeed weeye. Markaan leeyahay magaalo nadiifaan samaynayaa, macnaheedu maaha wax cusub baan soo kordhiyey. Waxa weeyaan uun inaynu nahay dad muslimiina oo magaalada Hargeysana 100% ay ku nool yihiin dad muslimiina. Dadkaa muslimiinta ana waxaa laga rabaa inay noqdaan dadka ugu nadiifsan ee ugu wanaagsan ee ugu habdhaqanka fiican inay noqdaan baa la rabaa. Qof kastaa qashinka waddada yaalla inuu basriyo waa waajib saaran weeye, ka guriga yaalla inuu basriyo weeye. Walaalayaalow, wanaag baynu gamcaa isu qabsanaynaa, kitaabka Ilaahay baynu kor yeelaynaa, caruurteenna ayaynu wanaajisanaynaa. Marka intaasi dhacdana Hargeysa inoo wanaagsanaanaysa insha Allahu tacaala. Waxaan kaga baxayaa macallimiintiina idinku dadaashay ee soo saartay ardaydan sharafta badan in Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ajar iyo xasanaad in Allah ka siiyo. Marka horeba waxay ka mid ahay kuwa ugu khayrka badan oo Qur-aan bay ubadka barayeen. Marka in iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana maaragtay khayr badan siiyo, dembigooda Alla dhaafo, jannadana Alla geeyo.
Sidoo kale mas-uuliyiintii halkaasi ka qayb galay islamarkaasina lagu casuumiyey waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Axmed Dayib Kucadeeye, oo isagu sheegay in uu qeyb ka yahay ama uu ka tirsan yahay bahda Madaarisul Daarul Qur-aan.
Aniga sharaf weyn bay ii tahay anigoo bahweynta macaahidda Daarul Qur'aan ka mida, haddana inaan idiin qaado xil labaad oo ah xil muhiim ah oo ummadda masiirkeeda meelaha laga jaangooyo, golaha wakiilada. Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta jooga macaahidaydii Daarul Qur'aan anigoo mas-uul qaran ah. Waxaan waalidiinta leeyahay, anoo ku hadlaya afkii mas-uuliyadda iyo xilkan qaaday, afkii maamulka macaahidda Daarul Qur'aan, ardaydeenna inaynu kitaabka Alle iyo tarbiyada suuban ee Nebi Maxamed inoola yimid uu yidhi "Inamaa bucithtu liyutamima makaarima alakhlaaq" aynu barnaa. Waa waajib diini oo ina saaran, waa waajib distoori oo ina saaran. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland distoorkuu ku heshiiyeyna ku xardhan, xeerka waxbarashada ee golaha wakiiladu ansixiyeenna ku xardhan. Waxaan ku soo ururinayaa oo waalidiinta ku xidhan macaahidda Daarul Qur'aan iyo dhammaan waalidiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goobaha waxbarasho ubadkooda u dira aan kula dardaarmayaa inay ilaaliyaan, lana socdaan, dhugna u yeeshaan tarbiyada ubadkoodu qaadanayo.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, oo ka sheekeeyey fadliga iyo ajarka weyn ee ku sugan barashada iyo weliba baridda Qur-aanka Kariimka ah.
Aada iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa marka ugu horeysa ardada Qur-aanka dhammaysay ee ka qalin jabisay iyo ardada kale ee baranaysa qaybaha kala duwan ee shanta ah ee uu ka kooban yahay markaskan weyni Macaahida Daarul Qur'aan. Waxaan filayaa in dadka reer Hargeysa ee caasimadda ku noole ay og yihiin in uu yahay markaskani maraakistii ugu horreysay ee hab casriya Qur-aanka Kariimka barashadiisa ku bilaabay arday uniform leh oo ka duwan ardada kale laga garto. Waxaan filayaa inay ahaayeen qoladii bilowday, muddo dheerna hadda way soo wadeen oo 23 sano ku isman. Sheekha aasaasay, Sheekh Maxamed Aadan.
Oo nin la wada garanaya ah, sheekheennii oo la wada garanaya ah, imaam weyn oo soo kifaaxay oo dacwada muddo dheer soo wadayna ahaa, annaguna aanu soo wada kornay, bal aanu isku xalqad noqonnay qur-aanka diyadii aanu dee dhowr iyo siddeetanaadkii aanu xalqad qur-aanka lagu wada saxayo aanu isku ahayn qayb ilaa maalintaa ilaa maanta ka dhexow. Waxa uu ahmiyad gaara siin jiray qur-aanka kariimka ah, himiladiisiina waa kaga dhabeeyey, isaga oo takhasuska qur-aanka kariimka ah u baydhay. Walxamdu lilah, imaam buu ku noqday. Walxamdu lilah, markaskaa cadiimkaad aragteen iyo sarxigaa weyn buu ku taagay, oo maanta laamihiisu iyo furuucdiisu intaan anigu ogsoonahay ilaa shan qaybood ay yihiin, waa intaan anigu garanayo. Dee dad baa intay bilaabaan camalka meel dhexe kaga hadha ilaa yowmina haadaana inuu sii kordho oo sii ballaadho mooyaane aan marnaba ka daalinin. Qur-aankaana cadamadiisa iyo weynidiisu waxaa garanaya basharka Ilaahay uu ku badbaadiyey iyo uu sharafka ku siiyey. Waa taariikhda maanta majiidka ee quruxda badan ee aynu ka muslimiin ahaan soo marnay, horseedkeeda waxaa lahaa qur-aanka kariimka ah iyo sunnada nebiga caleyh isalaatu wasalaam faafinteeda, waana ta cizigeena iyo sharafkeena uu ku jiro. Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday dadka qur-aanka xifdiya ee nashriya ee ku camal falana, waynu garanaynaa. Xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Low jumica alqur'aanu fii ihaabin lamaa axraqahu Allah." Haddii qur-aanka harag lagu ururin lahaa, Ilaahay ma gubeen. Xadiiskaa culimmadu waxay ku fasiraan, waxay yidhahdaan waa kinaayatun can jismi alxaafid. Waxaa la sarbeebayaa ninka xaafidulqur-aanka jidhkiisa inaan naari taabanaynin ayaa looga jeedaa, bay culimmadu yidhahdeen. Meesha nasiib baa u hesheen xaafaddiinnan gaar ahaan in aad heshaan markaskan iyo maraakis kaleba. Meesha qur-aanku ka jirana waa meel kayf iyo roob uu helay, midhaheedii waa innagaa aragna iyo quruxda ka muuqata.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijkeenni Xogaal ayaynu weli ku guda jirnaa. Waxaan idinkaga tegaynaa oo aan idiin soo qabanaynaa heesta Dabaylaha Fariimaha iyo weliba codadkii Axmed Gacayte iyo weliba Gaasire Maxamed. Tan intayn barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, nabadgelyo.
Marbay daruurtooda diyaarada halalayo, duuniya marbaa jira duufaanku celiye. Marbay daruurtooda diyaarada halalayo, duuniya marbaa jira duufaanku celiye. Shimbiraha darbaa jira la dirtaa adeege. Shimbiraha darbaa jira la dirtaa adeege. Haddii ay isdiidaan dadna olluudan, haddii ay isdiidaan dadna olluudan, dabaylaha fariimaha ila soo diray, dabaylaha fariimaha ila soo diray.
Dakada adduunyada dirataar hawaayiga ee daryeela howlaha dad isjecel warkoodaba. Dakada adduunyada dirataar hawaayiga ee daryeela howlaha dad isjecel warkoodaba. Damqashada dareenka dalka kala fogbaale, damqashada dareenka dalka kala fogbaale.
Dadna kala irdhowdan haddii aydin daristan, dadna kala irdhowdan dayaxyada fallaadhaha deega soo faare, dayaxyada fallaadhaha deega soo faare.
Diradiraha aadmiga dabka uga halista ee doqon ma garatada danta kaaga kala rida. Diradiraha aadmiga dabka uga halista ee doqon ma garatada danta kaaga kala rida. Dugsi male warkooduye waa kala dilkeene. Dugsi male warkooduye waa kala dilkeene. Haddii ay ku didiyaan dhannaa kaaga deexdaan, haddii ay ku didiyaan dhannaa kaaga deexdaan, dabaylaha fariimaha ila soo diray, dabaylaha fariimaha ila soo diray.
Dardaragantaalaha dul hadhsada halbowla, ruuxii ay doonan jeeray ka daalaan. Dardaragantaalaha dul hadhsada halbowla, ruuxii ay doonan jeeray ka daalaan. Looma helo dabiibo cidi kama dulqaade, looma helo dabiibo cidi kama dulqaade. Haddii daawa kulantan anna aan dal dheer tago, haddii daawa kulantan anna aan dal dheer tago, dayaxyada fallaadhaha deega soo faare, dayaxyada fallaadhaha deega soo faare.
Daymada ildoogsiga dayashada kalgacalka ee dawaysa faalada gadaadiisa caashaqa. Daymada ildoogsiga dayashada kalgacalka Dawaysa faalada gadaadiisa caashaqa, cid igala durugta doorinay samankee, cid igala durugta doorinay samankee. Mar hadday daareen anna aanan daynayn, mar hadday daareen anna aanan daynayn, dabaylaha fariimaha ila soo diray, dabaylaha fariimaha ila soo diray.
Danabkii laacaba marbay dhibicodahan, kala feeshin dananaba dabku fadhiista. Danabkii laacaba marbay dhibicodahan, kala feeshin dananaba dabku fadhiista. Hudhudkii dawaab jecel dani ay cuslaysaa, hudhudkii dawaab jecel dani ay cuslaysaa.